Xala halkii saac baannu ka war hellay col inuu carrada ku jiro oo garsoor iyo madaxeeda ku jiro oo ilaa teer raga iyo garsoor col ku jiro. Halkii saac baan ka war hellay. Dhibtaa dhacday khaasan Leelkase ahaan bay u dhacday. Colkaa intaa wareegahaya Leelkasuu doonayey.
Xawaadlihi Leelkase waa dad wada dhashay, waa qoys baan annagu u naqaanaa. Wixii maanta halka meesha annagu aan joogno nin Xawaadlaha ku gaaraa waa wax gaaray nin Leelkase ah.
Xeerkaasu waa burburay, xaggiinnuu ka burburay. 8dii saac falkii dhacay, maydkii la laayay weli bannaankuu yaallaa.
Dhacdadaani marka ma aha walaalaha iyo Sacad middii koowaad oo ay samaynayaan.
Sida loo sheegay odayaashii iyo nabadoonnadii iyo dhaqankii iyo culimmadii Leelkase weeye cidda hadlaysaa. Waa dadkii nabadda ka shaqayn jiray oo aan fantanta iyo shiddada wax ku lahayn weeye. Dhacdadii foosha xumayd oo xala dhacday oo afka garsoor hoosteeda ka dhacday oo xero maamul ka dhacday, maana waxay ku dhacdana ka u taxsiyaynaynaa, ciddii geysatana la talinaynaa, cidday ku dhacday waa u taxsiyaynaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cidday ka dhacdayna waa kala talinaynaa. Halay halkii saac baannu ka war hellay col inuu carrada ku jiro oo garsoor iyo madaxeeda ku jiro oo ilaa teer raga iyo garsoor col ku jiro. Halkii saac baan ka war hellay, waana aanu gudbinnay, walaalahayaa waa u sheegnay arrintaa hallayska jiraannu nidhi. 8dii saac bay dhacday, sidii loo malaynayay u dhacday. Waxaannu leenahay walaalahayo, dhibtaa dhacday khaasan Leelkase ahaan bay u dhacday. Colkaa intaa wareegahaya Leelkasuu doonayey, waana la helay. Waxaannu ku talinaynaa walaalayaalow nabadda ku soo dhowaada hadday mari wanaxina ka qalloocdeen. Xeer baynu ka lahayn magaalada Gaalkacyo wixii ka dhaca waannu fulin jirroo waa iska warqabnaa, waannu samayn jirray. Xeerkaasu waa burburay, xaggiinnuu ka burburay. 8dii saac falkii dhacay, maydkii la laayay weli bannaankuu yaallaa. Iyadaa waxay tahay nin hadduu waran kugu dhuftaa la yidhi, markuu waranka kugu dhufto hadduu kugu liiliijiyo waran labaad baa la yidhaahdaa. Godob labaad waxaa ah 8dii saac falkii dhacay, maydkii dhacay oo Leelkase lagu dhuftay weli bannaanka inuu yaallaa.
Waxaan galabta halkan war-saxaafadeedkan loo qabtay waxay daba joogtaa dhacdadii xalay meesha ka dhacday oo foosha xumayd oo dilkii foosha xumaayoo mooryaantu ay ku dishay dadka muwaadiniinta oo reer Gaalkacyoodka. Hadday daba dhacdooyin hore oo ka horreeyey oo dhacayna waa jireen. Dhacdooyinkaas waxay daba joogeen wixii awal laysaga falxalahayay oo ahaa colaaddii ka dhex madhay galbeedka gobolka Gaalkacyo. Guddi baa galay Galmudug iyo Puntland labada dhinaca, waxbaa laysaga ogaa, waxbaa lagu ballamay. Wixii lagu ballamay waa la kala qaaday, waxaana beelaha diriirtu ka dhaxaysaa iska lahaa oo ay ku jahaysnaayeen, waxna gobolka ummadda ka dhexeeya ay ku jahaysnaayeen. Gobolka ummadda ka dhexeeya Soomaaliyeed wixii ka dhaca waxaa u xil saaraa labada maamul iyo guddiga nabadgelyada iyo odayaasha u xil saaraa. Wixii beelaha diriirtooda ah wixii ka soo noqda waxaa u xil saaraa guddiga labada dhinac ah oo loo soo xulay oo Galmudug iyo Puntland. In lagu jawfalay wixii ummadda ka dhexeeyana lagu jawfalay, wixii beelahoo la dadahayey oo lalahaa la daweeyana lagu jawfalay baa dhacday. Gobolka hadda ka hor waxaa jidhay annagu mararaan shaqaaqo ka samaynay Waana la ganaaxay, waa qaadan. Hal maraan $84,000 bixin. Waxaan u bixinaynay khalad inay ahayd gobolkii lagu joogfalay, Soomaali lagu joogfalay, ummaddii lagu joogfalay oo lagu laayey inay ku dawowdo. Hadda saddex dhacdo oo
Oo ay joogeen ciidamo Puntland ah, khaasatanna reerkan Leelkasa ah. Waxaa soo weeraray goor 8 saac habeennimo ah dad burcada oo ka socday dhinaca Galmudug oo walaalaha iyo Sacada, waxayna ku dileen dad bay ku dileen. Waxaa ku dhintay nin, waxaana ku dhaawacmay nin kalea ku dhaawacmay oo joogay bartaa ku sugnaa. Ayadoo ujeedka loo weerarayay oo loo leynayay waxay ahayd in halkaa lagu laayo dadkaas Leelkasaha ee meesha ku nool. Ilaahay qadartiis dad aan ka fogayn oo isla ehelkii ah oo aan wada dhalannay oo walaalahayaa oo dhiiggu iyo wax walba dhaqanku naga dhexeeyaa meeshii ku geeriyooday. Waxayna ku xeer yihiin dadkaasi oo xeer la yihiin Leelkasta wuxuu baxay baxaan. Waxaan sheegaynaa marka xeer baa magaaladan ka yaallay. Xeerkii magaaladan ka yaallayna wuxuu ahaa ciddii weerar magaaladan ka samaysa in lagu qaado. Leelkasta gacantii ugu dambaysay $84,000 bay bixiyeen. Dhacdadaani marka ma aha walaalaha iyo Sacad middii koowaad oo ay samaynayaan. Waxaa ka horraysay dhacdooyinkii annagoo aan lacagta ku bixinnay oo kabacdi dhacay, dhacdadii Teerrage oo aysan weli ka bixin wax xaalmarina iyo wax ma garanaysaa garawshiyo ah midna. Waxaa ku xigta inay suuqa dhexe soo weerareen oo nin ku dhaawaceen. Dhacdadii xalay baa ugu dambaysay oo dhacdadii saddexaada. Waxaa jiray marka Leelkase iyo Sacad xaalad baa ka dhex jirtay. Waxaa ku dhex jiray guddi ka kooban dhinaca Puntland odayaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo maxaanku idhahdaa dhaqankiisa, iyo guddi dhinaca Galmudug ka yimid odayaashiisa iyo dhaqankiisa. Waxyaabahan oo kaleetana inta heshiiskaasi socday oo hadda la rabay heshiiska wejigiisii kale in la furo, waxbaa laysaga ogaa. Marka waxaan leenahay walaalaha iyo waxa ay bi'iyeen, marka koowaad waxaa laga rabaa inay abalajoos ka bixiyaan. Marka labaadna waxaa laga rabaa wixii xeerka ahaa ee la isku ogaa inay bixiyaan. Marka saddexaadna waxaa laga rabaa wixii ay bi'iyeen inay dhaahiyaan, dadkii ay laayeen inay ma garanaysaa magtoodii iyo maxaanku idhaahdaa hawshoodii u soo diyaar garoobaan.
Oo ka tacsinayna dhimashadii foosha xumayd iyo dhaawacii gaaray nimankii xalay la laayay, dadkii ehelkooda ahaa baan u tacsiyaynaynaa. Inaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannada ha ka waraabiya wixii dhintay, wixii dhaawacana Allah u boqodhayo. Arrinta kale waxa weeyaan, arrintaas foosha xun xalay waxay dhacday 8-dii saac, waxayna ka dhacday koontaroolka agtiisa, waxaana geystay sida aan ognahay maleesiyaad ka soo jeeda beelaha walaalaha iyo Sacad. Mana ay dhicinin. Awal dhaqan waxa ahaan jiray haddii arrintaasoo kala dhacdo sida ugu dhaqsaha badan baa looga daba tegi jiray oo loo caddayn jiray si meydka looga qaado dhagaxa. Ma ay dhicinin, mana ay soo jawaabin laalana. Meydkiina wuxuu yaallaa isbitaalka weyn ee Gaalkacyo qaybta waqooyiga. Haddii la fiirsho, ma ahayn taasi mid xeer iyo caado inoo ah oo u ah ummaddan reer Gaalkacyood. Hadday wax dhacaan, qolo kasta ha noqotee, xaqiiqadeeda isla markiiba waa la gudbin jiray. Haddee waxa weeyaan, ninkuna waa nin deganaa Leelkase, waa ninka waa Xawaadle dhintay iyo ninka dhaawacaayba nabarkuna iyaguu gaaray. Waxaa weeyaan runtii waxay deganaayeen waa niman Leelkase la deganaa, guryahoodii deganaaba weye niman.